Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland ayaa go'aano kama dambaysa ka soo saartay khilaaf ka taagnaa dhowr iskuul oo ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Qoraal kooban oo laba bog ah oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu go'aamiyey in la xiro laba iskuul oo kala ah Somali International School iyo weliba Cabdilaahi Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa ku eedeysay labada iskuul inay ku kaceen ama baalmareen nidaamka waxbarashada Puntland, kaasoo lagu dhumanayo ubadka reer Puntland. Wasaaradda ayaa laamaha amniga gobolka Mudug iyo kuwa Puntland bafartay in albaabada la isugu dhufto iskuulladaas. Iskuulka Africa oo ku yaala Gaalkacyana sidoo kale waxaa wasaaradda waxbarashadu kala laabatay aqoonsigii dugsiga sare, islamarkaana waxaa dib loogu celiyay dugsi hoose dhexe kadib markii lagu eedeeyey inuu isna baalmaray hanaanka waxbarashada Puntland. Sidoo kale wasaaradda ayaa digniin u dirtay iskuulka Calimataan, waxaana la faray in laga saaro ardayda sharci darrada ku dhiganaysa fasalka form 1, loona reebo ardayda saxaan soo dhammaysay dugsiga sideeda. Waa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskuulla intaa tira leeg albaabada isugu dhufato. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garow.